Labada gabdhood oo culuslaa oo Naciimo Joker, the one and the only, iyo mataqaanaa Farxi Kabayre, the one and the only, laba gabdhood aad iyo aad hal macnaha miisaanka culus ah. Waxa waaye hadda kor isdagaaleen, haddana waxaa lahay hees saasay ugu dhegan tahay, dagaalaa ka dhexeeyey iyo waxaas waxba kama jirto. Labadan gabdhood waxba isuma qabaan, waa laba gabdhood oo heshiis ah, mataqaanaa waana fanaaniin oo heesaay waaye. Mataqaanaa Ilka Case iyo Nicmo Jokerna waxba wax xumaan kama dhexeyso, waa lamaane isjecel oo isqabo, isla degan waaye, waxa ma dhex marin, waxaas waxba kama jirto. Saas arrin kalaa jirta. Marka daha gadaashiisa aan rabaa inaan ii fafaayo. Farxi Kabayare meesha shaqo kuma laha. Arrin kalaa jirto oo Nicmo Joker iyo tolkeeda hoose Maxamuud Saleymaanka ka dhexeysaa jirto, xurguf ka dhexeyso oo Nicmo Joker waxa waaye hal inna waxa waaye way ku seexataa oo ganacsigeeda iyo hurdada iyo danaheeda ku fiirsataa. Hal inna waxay isaga fiirisaa tolkeeda Maxamuud Saleymaan. Wallahi bilaa tallahi, muddo 5 sanana saas ahayd Nicmo Joker, saas ahayd. Marka taasaa idin sheegi doonaa, qosol badan waa soo wadaa iyo saddexdan qof macnaa waxa waaye waa soo wadaa. Fanaanka Dalmaryare dalka waa la yaabeen. Abtigayga waxa waaye adduunku wareegooya, waxa waaye Maraykanka ma joogo. Waxaan ku dhahay Kenyatta xataa waa yaabeen. Waxaa leenahay musiga maxaa ka qaldan? Dukaan yar oo kun lagu gado iyo sambuus hataa waxayeysiinaa. Dukaan yar oo maqaayad kasta waa taagan yahay, buugay qalin loo wataa. Micnaha waxaan ku dhahay Biljama xaflad ka jirto, $300 daf diyaarad soo goosanaa. Wuxuu noqday abtiga Dalmar diyaaradii Soomaali Airlines adduunyada wareegaysa mugda waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre adduunkana waa nala yaab mugta, hal diyaarada qabin mugta, adduunkana wareegaysa. Dalmaryare abtigayga sharaf iyo karaamo u hayo, wuxuu noqday fanaanka keliya maanta taqaanaa noqday fanaanka oo adduunsaas u wareegayo, ma nasta. Maxaa keen walaalayaal? Dalmar gurigu gatay, Maray gurigu gatay. Saddexdan qof guri ma lahan, ijaaray ku jiraan. Fanaaniinta Minnesota waxaa ka faa'iidaystay waa fanaan Dalmar legend abtigay iyo mataqaana Hodan Cabdiraxmaan. Wallahi bilaa guryo ayay gateen. Laakiin Hodan waxaa waye ninkeeda la joogo, iska shaqaysataa, heesadeeda iska samaysataa, danaheeda iska wadataa. Waxa waaye meeshan Samaroor xoogaa dhaqaale fiicanaa joogo, waa kabeen. Laakiin abtigay Dalmar waxa waaye shiiqaasha waxay u badan yihiin Soomaaliya u badan yihiin, aad iyo aad waxa waaye awooday ku leeyihin Muqdisho iyo Kismaayo iyo ilaa Kenya. Shiiqaal waxa waaye dhaqaale fiican ay leeyihiin, laakiin Maraykanka kuma badno. Marka taas marka waxay keentay abtigay inuu saa usoo wareego adduunyada, waxaa soo wareegaya Soomaaliya Airlines camal uu wareegayo abtigay. Guri waxaa waaye laba meel uu bixiyo, hal meel u dhiman. Marka hala yaabina, dadka way la yaabeen, war fanaan maxaa yeelay titlekiisa ma ahan maqaayad inuu xayeysiiyo, maqaayad inuu fadhiisto iyo dad aan isku title ahayn oo heese la qaadaa. Wallahi bila iyo dad waxaan ku dhahay oo aroos oo hataa waxa waaye dad aan la aqoonin, dad mataqaana fashilmay, dad eber ah oo mikrofon qaato oo hees u qaada. Wallahi bilaa tala abtigiisa isku bahdilay leh. War shiiqaaley abtiyaalow, ninkaan hal mar lacag fiican sii, 50,000 gacanta ka saara, gurigiisa ku noqdee, ilmihiisa xaaskiisu kasoo tegey. Wallahi bilaa tala gurigu ku leeyahay ma nasto. Belgium tag, waxaan ku dhahay Jarmalka tag, waxaan ku dhahay Ingiriiska tag, waa carara, waxaan ku dhahay Kambaalo tag, mataqaana South Africa tag, Muqdisho tag, meel kastaas u wareegaya abtiga Dalmar. Marka shiiqaaley, intaana sheekadan gelin, Nicmo Joker, shiiqaaley ninkaas gacan ha lagu qabto, ninkaas gacan quraan ha la saaro, lacagna ha loo aruuriyo oo la dhaho gurigaasna inta ka dhiman waa la bixinaaye. Wallahi bilaa tala Maraykan mogtahay waxa guriga haddaa lacag bixi weyso, canshuurta iyo waxaas iyo wallahi baxar waa mogtahay, lacagta waa badanay mogtahay. Marka asaga saas wuxuu wareegoy saas waay. Soomaali abtigay wallahi aad iyo aad u dhaliilaa. Wallahi bilaa tala dadaa isku title ahayn. Waxaan ku dhahay aroosyo oo waxaan ku dhahay dad eber baaba, aroosyo oo bug oo fake waxba ka jirin, dadana xataa xalal isku qabin oo ismehersanin oo arooskooda ka qaada. Wallahi bilaa dhabay wallahi maalin wuxuu ka qaadayay mid xumo oo Deeq Gaabo la dhahayo oo fashilmay oo naagtiisa waxa waaye nin ka furtay oo taqaanaa muxuu ahaa midaan Sacdi Dabaaley, hataa inay isqabaan xataa la hubin oo meherkooda la arkin oo intuu istaago iska qaaday. Wallahi Dayax lama yaabay abtiga, Dayax Dalusha lama yaabay aniga. Maxaa yeelay Dayax Dalusha miskiinka waxa waa Xamar joogaa, nolosha Xamar waa taqaaniin, moorlaa u furan, waa ogtihiin, ninkaas oo reer tabareed waaye. Inuu aroosyada arooskaas inuu tago Dayax ani lama yaabay iyo ina adeertay Shaadii lama yaabay. Muqdisho ay joogaan, 300 400 ha raadsadaan. Laakiin Dalmar legend waa, Dalmar nin miisaanka culus waay, haddana heesuu sameeyaa, waa la xamiista waay. Ma ahan aroosyo oo u qalmin inuu ka heesa maahan iyo meel ukun uu gadaayo iyo taas. Waxa waaye Dalmar iyo waxa waaye shiiqaasha waaye. Si fiican muuqaalka meel dheer ha u gaarsiiyaan oo ninkaas Dalmar qoraan ha la saar, lacagna ha loo aruuriyo. Waxaa soo hara arrintan. Horta Nacim Joker gabar fiican waay, gabar aad u fiican waay, gabar aad aad waxa waaye miisaanka culus waay, dabeecad, karti, dadnimo hadday noqoto. Waxa waaye Naciim Joker adduunyo kasta haddii la keeno, naag kasta haddii la keeno, waxa waaye ninkaa kama tagayso. Ninkaan naag kasta haddii ku dhegtaan ku shumiso Naciima haddii loo keeno Ilka Casoo naag dhuuqaayo oo loo soo diro, Naciima Ilka Cas ma burinayso, wallahi bilaa tar. Marka waxay la soo martay al ogyahay, macnaha ina adeeradeeda ayada la dhasho Majeerteen weli Cumar Maxamuud la ah aan Nicmo Joker xasday oo dhulka la galay, ninka xabadka u garaacday oo.
Oo dhahay in adeertay Naciimo, Naciimo ninka dhahay horta Ilka Caso waay, Daahir Cali Sow. Anaa aan ku jira Facebook, waagii Facebook 2019 aan karbaashi jiray Naciimo Joker. Ninka xabadka u garaacday horta geesiga usoo baxay, horta wuxuu noqday legend, Ilka Caso noqday. Naciimo Joker abaalkaasi u haysa, balaad u fiirso. Marka waxa waaye in wax kastoo lagu sameeyo ayadoo u sabraysa, wax kastoo Ilka Caso laga soo sheego. Maxaa yeelay Ilka Case Naciimo Joker ninka waxay ku samaysay maqlis qof gurigaa dibhabeyn lagu sameeyey, garoonkaa dibhabeyn lagu sameeyey. Ilka Case, Ilka Casaan ma wejigiisa ilkiisa oo ogeedeyne dib habeyn ku samaysay. Ha ninka waa Naciima Ilka Case qarashaa ka galay, guriga qarasha ka galay iyo waaqasa ku jiro. Naciima Ilka Cas ilaa uu ka dhimanayo waa soo joogaya, ilaa soo duqo waa soo joogaya. Wallahi anaa xaqijina, wallahi ninka naagta ninkan qarshaa ka galay, qarshaa ka galay. Waxay ku samaysay dib habeyn ku samaysay ninkan, waa taagtay ninkan. Marka kama tagayso, Ilaahayna isu barakeeyo. Ani taageera unahay labadooda aad iyo aad. Ayada dabeecadeedana qof, wallahi Naciim qofka barta waa bartay, wallahi billahi tala Naciim qof qalbi fiican waay, qof bini aadam intuu fiican yahay Naciim Joker fiican tahay, wallahi billahi. Xitaa Farxi Kabeer saas waay, dadka ma yaqaanaan. Hadda maalin soo karbaash barnaamij Yaasiin iyo Yaasmiin iyo mataqaanaa yarkii mataqaanaa Axmed Rasta markaa kasoo hadlaya, Farxi Kabeer waatay soo caysa, muu jawaab. Maxaa yeelay fanaanadeeda waa, ana waa taageeraa barnaamijka, ayada maba qoseeyo. Haddee shamar soo hataa uma jawaabin, ayada maba qoseeyo. Ayadana Farxi Kabeer heer magaal kale waay. Maxaa yeelay Farxi Kabeer saddex mar mar afar mar soo karbaash, wallahi 2025-ka wallahi ima soo jawaabin. Heer magaal waay, heer magaal waay Farxi Kabeer. Marka isku soo duub, Farxi Kabeer iyo Niciim waxba kama dhexeeyaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waan isku dardarayaaye. Fartuun Balbalaaro ninkii laga qaatay Cusmaan oo hoh lala haaday oo Nairobi naayo ku fujuuqsanaysa fajaq fujuq, oo waxaan ku yiri naa kale la guursaday iyadoo afka furatay. Laba ayeeyo, ayey Saafi iyo ayeeyo Cibaado oo TikTokti fariimo hawada isku marinaya, iskarbaashay dagaalkii ayeeyooyinka. Ex Rasmi, ex Unsi lama oran karo, waayo Unsi iminka waa marwo. Ex Rasmi oo hee soo saartay isagoo ilintu labada dhinac ka da-ayso, nin wuxuu la ooyay wax yar maahe, oo ku hay alla waayayey walbahaarayey igu mihirsay caashaqu yaanka weheshadaa. Yaa intaan waxaasoo dhan u gudagelin xog iyo xasaasi, waxaan uga mahad celinayaa dadkii igala shaqeeyey tigtaas ii saaran buluugga ah iyo inuu TikTok aqoonsaday wariyanimadayda. Thank you so much. Dadkii saaka anigoon soo kicin hambalyada sidaa TikTokta u wareeriyey, ila taageerayaal baan leeyahay, ayagana waa uga mahad celinayaa saaxiibadahay si guud, iyagoo jamaca iyo dadkii caanka ahaa ee soo wacay rabeen inay akhbaarta mubaarak dhahaana waa uga mahad celinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanoo milyan gaadhin baan tigti ku fadhiistay. Dee milyankana igu tuuro, xaasnimada iska daaya, farxadda igala qayb qaata, tan kalena aanu dabaaldegay. Am happy. Waxaan u gudbayaa Fartuun Balbalaarka. Fartuun ninkeeda yaa qaatay? Ma naag waalanbaa oo sumaysan oo xanuunsan? Naagta Fartuun ninkeeda xeraysatay waa ninka keliya ee Fartuun xilliga Rabadaanta intay soo saarto cunto ka dhargiso ku gurto. Ma ninkiibaa la dafay? Kaasi aakhirka Fartuun buu kusoo noqonayaa, sababtoo ah siday Fartuun Rabadaanta u dhargin jirtay naag u haynaysaa ma jirto. Wallaah inaysan jirin baan ku idhid. Fartuunay ka seexo, ka walwala-aw, aakhirka aduu kuu imanaya. Ninka ma edbisid miya? Sidee iyo xaas lagaaga qaadan karaa? Iyo xaaska adigabaaba tababartay oo waxaan ku riixriixday oo jafjafay oo hurhurguftay oo dhargiyey. Maraa tirahda canjeelo, maraa tirahda krish oo mirish, maraa tirahda hilib, maraa qudaar ku gurto. Ninkii oo dhanba adaaba quruxda ka soo saaray. Naagta dafaysaa ma naag xanuunsan baa? Miyay waalan tahay? Midda kale, markay Fartuun isugu dhawaata, naag sawirka noo soo raadi, sawirka noo soo raadi, sawirka aanu kula jafnay annaga naagtay. Naagta dumarnaanimada xeerin weyda maxay naagta Fartuun ninkeeda ku qabsatay? Waaba naag xanuunsan taasi baan u malay, waa xagga dhimirka. Xaggaan u wareegay ayo Saafi iyo ayo Cibaado. Saafi baa ku horreysay dagaalka ayooyinka, iyadaa soo maagtay oo tiri waxba u ducayn mayne, naga kaxee. Saafina way soo jawaabtay, waxay tiri ma ducaan kaaga baahnaa. Iminka waxaa la sugayaa ayeeyo Saaf ee qofta la yiraahdo Cibaado inay soo jawaabto. Waxaasna laba yaryar baa isku ballamiyey ayeeyooyinkii baa la isku ballamiyey. Xaggaan joognaa? Ninkii mucaashaq ahaa Cabdifataax oohin buu afka jabsaday. Alla waayay walbahaareeyay ugu mihirsay caashaqu yaan ka weheshadaa, dabaylaha ka wehesho. Maxaa jira Cabdifataax? Ma Rasmi baa unsiyadu tagtaye? Naatee Rasmiyay, maxaa siyaa in adeerka jacaylka la qabo? Hadduu meel kale yahayna diyaar baanu kuu nahay inaanu mise waa Iftiin baa ku qabso, Iftiin baa joogtee, waa ti laguu kakabayey. Jacayl nin wuxuu u ooyo wax yar maahee. Kollay ninkaasi nin adag weeye Cabdifataaxi, amuusan jacayl u ooyin oo problem kala haystaa. Halkaasi lasoo ogaado weeye. Nin wax ka oohiyo wax yar maahe. Jacaylkana raggu inta badan umaba ooyaanbe, wallaahi way u ooyaano, dub jir bay u noqdaan. Garan maayo. Hambalyo to me, hambalyo isoo dhaha. Like-ta iyo share-ta iyo copy-ga linkiga ii taabta. Intaasaan idinka codsanayaa. Followdana ha iga ilaawan, milyanka igu tuuratay. Aawe Ciyaal Xamar? Ciyaal Xamar baa wax follow garayn jiray. Maxaa siya?